Mudanayaasha guddida joogtada ee ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo wehelinayo maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa saaka saacaddu markay ku beegnay 7dii subaxnimo waxay magaalada Hargeysa ka amba qaadeen socdaal ay u kuurgalayaan halka uu marayo mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaayeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha iyo shaqaalaheeda uu horkacayo maariyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood, kaasi oo shacbiga ku dhaqan caasimaduna ay si weyn u naawilayaan dhammaadka mashruucan oo noqonaya mid wada kaafi doona dhammaan shacbiga caasimadda. Ugu horreyn, xildhibaanada indhaindhaynaya mashruucan halka uu marayo siday u ogaadaan waxa ay socdaalkooda ka bilaabeen halka ay yaalaan barkadaha caasimadda u qaybinaya biyaha oo haatan lagu kala taagay cidhifyada caasimadda. Waxaana inta badan mudanayaasha sharaxaad ka siinaya barkadahan maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale injineerada gacanta ku haya barkadahan. Intaasi kadib waxay mudanayaashu usii jaahaysteen dhanka iyo deegaanada Geed Deeble oo ah halka ay ka imaanayaan beebabka biyaha u qaybinaya caasimadda. Inta ay dhexda kusii jireen waxa ay sii marayeen goobo badan oo lagu talagalay in ay qaybiyaan biyaha, waxayna warbixin kooban ka dhagaysanayeen injineerada qalabkan gacanta ku haya ee goobtan ku sugan. Way sii wateen socdaalkooda, waxay islamarkiiba ay gaadheen deegaanka Geed Deeble oo Hargeysa u jirta 23 kilomitir. Xildhibaanadu waxay indhaindhayn ku sameeyeen islamarkiiba sida ay u socoto shaqada goobtan laga wado, waxayna indhahoogu qabanayeen barkado waaweyn oo cusub oo haatan laga hirgeliyay deegaankan oo noqonaya kuwa biyaha kaydinaya islamarkaana caasimadda biyaha usoo tuuraya. Waxaana xildhibaanadan sharaxaad halkaasi ka siiyey barkadahan iyo sidoo kale halka uu marayo mashruucan oo ah mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat.
Magaalada markaa saddex bamb oo waaweyn oo midkiiba 500 oo mitir cube saacaddiiba tuurayo ayaanu keenaynaa, afar generator oo cusub oo reer iyagu yaallaba magaalada iyo laba kaloo lagu soo dari doono haddii la yidhaah. Marka pipeka hadhowta halkaasaa la iskaga xidhaya, waxa weeya pipekii wuu dhan yahay sida.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood.
Soo galeen safar dheer oo ay runtii usoo guur galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha, kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, lasoo bilaabay Hargeysa ilaa iyo iminka halkan joogna waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka ee Geed Deeble, oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beebdhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheere runtii rafka ah maanta leil ay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintii celinayaan inay noqoto mid 100% saxa. Mashaariicdii biyaha, mashaariicda biyaha waddo wakaaladda biyaha Hargeysa laba un bay u qaybsamaan oo midna.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay xildhibaan Doctor Maxamed Axmed Carabeyte iyo xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, waxayna u mahad celiyeen maareeyaha guud ee wakaalada biyaha sida uu ugu howlan yahay mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, waxayna ka maraati kaceen inuu haatan gebagabow marayo mashruucan.
Wakiilada saaka waxaanu bilownay ilaa iyo 8dii inaan soo wada marno ilaa iyo Axmed Haybe, ilaa iyo dhowr Maxamed Haybe, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo iminka aanu taagannahay. Waanu soo wada marnay shaqada ka socota, siday u socoto, wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka doonanay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Ethiopianka Hawash. Really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen, cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay.
Marka inay xoogaal u noqdaan oo dabagalaan oo hubiyaan shaqada la qabanayaa inay tahay shaqo u soconaysa sidii loogu talagalay oo waajib dastuuriya runtii baarlamaanka saaran. Warbixin badan baanu ka ururnay halkan. Warbixinta waxa lagula noqon doonaa golaha. Runaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota oo adag oo laga yaabo dadku inay moodaan wax dhow oo halka laga soo qaadayo. 23,000 oo mitir weeye meesha biyaa laga qaadaya.
Cabdiwali Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.